Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii noo soo diyaariyey munaasabaddan runtii qaaliga ahayd ee maanta aynu halkan isugu nimi. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mas-uuliyiintii, madaxdii, haweenkii, dhallinyaradii, taageerayaashii ku soo biiray xisbiga ee ka soo digarrogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, qalbi furan iyo gacmo furan baynu ku soo dhoweynayaa. Siyaasiyiin caan ah oo hortiinna taagnaa oo ka mid ahaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, oo ka mid ahaa taageerayaashii faraha badnaa ee reer Gabiiley ee Aadan Ruus iyo reer Gabiileyba iyo Guddoomiye Muuse iyo dhallinyaradii halkan maraysay, Cawil iyo Doctor Cabdi iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale aan magacooda halkan ka sheegin. Intaba waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan maadaama ay goor dambe tahay waan soo gaabin doonaa hadalka. Marka ugu horreysa waxaan jecel inaan cambaareeyo oo si adag u cambaareeyo xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Waddani, Mudane Xasan Goodaad, oo loo xidhay sifo sharciga khilaafsan iyadoon waana loo keenin. Waxaa la yaabka waxa weeye, waxaa loo diiday looyarkiisii inuu la kulmo, waxaa loo diiday eheladiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii, waxaa loo diiday mas-uuliyiintii xisbiga. Tolow maxaa dhacay? Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, annagoo sida ugu adag u cambaaraynaynaa, welina ma cadda cid eed u soo jeedisay oo eedaysay oo ashkataysayna ma garanayo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in si deg dega xorriyaddiisa mas-uulkaa sare ee ka tirsan xisbiga Waddani oo ahaa shadow ministerka ama wasiirka beeraha ee xisbiga Waddani. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa xukuumadda inay faraha ka qaado oo xorriyaddooda u soo celiso suxufiyiintii lagu xidhay gobolka Gabiley. Dembiga ay sameeyeen wuxuu ahaa war bay si saxa u soo tabiyeen. Sabab sidaas ma aha? Ma dembi kaleynu ognahay? Kaasina dembi ma aha. Waxaa kaloo lay sheegay hadda 11-kii maalinimo ee saacad ka hor in la xidhay Jiif Caaqil Axmed Daahir Ciiso Guray oo lagu xidhay magaalada Boorame, isagoo u jawaabay barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal. Waxaa beryahan ka maqlaysay tiifiyada iyadoo qolaba qoladooda fadhido, hablo, islaamo, dhallinyaro, giddigood waxay u jawaabayeen Cali Areeye, waxay u jawaabayeen xildhibaanadii Waddani ka soo jeeday. Markaa ninkii nin u jawaaba Kulmiyo ah waa la xidhayaa, laakiin xadhigu ummadda waxba ka qaadi maayo, waxay doonayaan ka joojin maayo, hadafkooda ka joojin maayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta la xidhay in xorriyaddooda loo soo celiyo.
Saar halkan caydeedin.
Maalmahan waxaa ka socday Gabiley iyo Wajaale, waxaad moodaysa in culays gaara la saaray. Gabiley wixii ka dhacay waynu ka wada dheregsanayn, shalaytana wixii ka dhacay Wajaale waynu ka wada dheregsanay. Shacbigu waxay ka gadoodeen, waa magaalo ganacsiga Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaaday inay noqoto caasimadda ganacsiga Somaliland. Waa hantidii Somaliland halkay isugu tagtay. Shacbigu waxay yidhaahdeen lacagtii aanu ururinay gawaadhida intaasoo jeer baanu gaadhi dabdabisa lacagtiisa bixinay, lacagtii hadda iyagaa bixiyey, gaadhigii bay weli laayeen, maalin walba way gurataa meeshu. Waxay ka cabanayeen maamul xumo, waxay ka cabanayeen gaadhigii ay bixiyeen oo loo soo iibin waayey, waxay ka cabanayeen garoomadii dhallinyaradu ku ciyaari lahayd oo la degay oo la bixiyey, waxay ka cabanayeen cashuurtii faraha badnayd ay bixiyeen oo wax loogu qabtay ay garan waayeen.
Intaasi soo meel walba kama jirto, Wajaalo qura kama jirto, meel walba ka jirta. Waxaan jecelahay hal kelimad inaan naftayda ka idhaahdo, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, anigoo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa oo u caddaynayaa in kursiga madaxnimada ee aan rabo ay igala weyn tahay jiritaanka Somaliland. Waxaa kursiga aan doonaya madaxweynenimada igala weyn badbaadada Somaliland. Kursiga aan ku fadhiyo ee golaha wakiilada waxaa iiga qaalisan oo igala weyn badbaadada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan diyaar u ahay, horena diyaar ugu ahaa oo aan ka warqabtaa inaan diyaar u ahay tallaabo kasta oo qarannimada Somaliland lagu badbaadinayo. Beryahan dambe waxaa saxaafadda aada uga maqlayseen eedayn lay soo jeedinayey, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan shacbiga u xaqiijinayaa eedayntaasi inaanay ahayn mid jirta. Waxaan u xaqiijinayaa mar labaad inaanay eedayntaasi ahayn mid jirta. Madaxda waa la xagxagtaa, marka meeshaynu ku soconnana way garanayaan, xagxagashaduna way iska badan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyaha golahu xeerarka isagu ma qoro. Golu wuxuu leeyahay waxyo gaar ah oo hawshaa u qaabilsan. Xeerarkuna waxay maraan jaranjarooyin iyo nidaam sidii xeerarkii hore u mari jireen. Kan hadda muranka la geliyeyna jaranjarada saxa ah ayuu mari doonaa, labada goluu mari doonaa, haddana wuxuu la yaallaa golaha guurtida. Waxaan rajaynaynaa markay ka soo gurtaan waajibkooda in golaha wakiiladuna dhammaystiro haddii Ilaahay ka dhigo. Ummaddu waxaan ugu sheegayaa, aniga iyo labadayda ku-xigeen Mudane Baashe iyo Mudane Cali khilaaf naga dhexeeyaa ma jiro. Waxaad moodaysaa khilaaf la abuurayo inuu yahay. Xildhibaanadana waxba kama dhexeeyaan, waa xildhibaano isku gola ah oo walaala ah. Haddii dhanxiirka laga dhex saaro waxba kama dhexeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada inay dhegaha dadkoodana u turaan oo ay joojiyaan inay ku wada hadlaan saxaafadda labada dhinacba. Waxaan ugu baaqayaa wixii howlaha golahu leeyahay inay golahooda ku dhammaystaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu niyadsami ugu sheegayaa shacbiga in arrimaha xeerarku iyagoo maraya meeshooda saxa ah ay dhammaan doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaan shacbiga u sheegayaa waxaa la isku haystaa inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Idinkaa naga faham badan, idinkaa naga siyaasiyiina. Waxaa la isku haystaa maaha xeer, waa muddo kordhin. Dagaalka ka dhex socda golaha wakiilada waa muddo kordhin. Dagaalka ka socda marfishyada waa muddo kordhin. Shacbigu ma ogola muddo kordhin. Miyaa ogashiin? Beesha caalamka annagaa ka nimi oo ma ogola muddo kordhin. Dubudhaca Somaliland ictiraaf la'aanteeda waxaa keeni karaa doorashada oo la qaban kari waayo iyo dibudhac ku yimaada. Waxaanay noqon doontaa doorashadaas la qaban kari waayaa inay Somaliland dhaawac weyne ka soo gaadho, mujtamaca dawliga ay la saaxiibka la tahayna saaxiibo badan ku weydo haddii Ilaahay ka dhigo. Beryahan waxaa ku batay saxaafadda qaranka waynu wada leenahay, xil baa ina wada saaran. Gaar ahaan waxaas leeyahay maanta dee marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland xilka ugu weyn malaa Waddani buu saaray. Yooyoota baa beryahan gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ugu horeeya TV-ga qaranka iyo reeriyowga iyo joornaalada dowladdu masruufto waxay si badheedh ah cay iyo yooyootan uga soo daayaan 24-ka saacadood.
Horta hooyooyinka yaa caan ku ahaan jiray, yaa caan ku ahaan jiray, maantana iyagaa bilaabay. Waxaanu leenahay madaxda yaa la caayin, kama raadin in madaxda Kulmiye in la caayo, madaxda xukuumadda in la caayo, madaxda mucaaradka in la caayo. Intaa midna kama xisbiga Waddani markay ku kalifto inuu dadka beentay sheegayaan u sheego runteeda ayuunbu jawaabaa. Waxaa ka warqabtaan dhaqanka Kulmiye, dhaqanka Waddani kuma jirto in la caytamo. Waxaa laakiin uu yahay xisbi mucaarid ah oo xaqiiqada sheegaya oo dhaliilaha tilmaamaya. Marka waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, dee haddii dhaliil la sheego caytanka iska daaya. Warbaahinta waxaad ka warqabtaa maanta waa xidhan wariyayaal, waa xidhan mas-uuliyiin axsaabta qaranka, waa xidhan awaano, waa xidhan cuqaal oo kii ugu dambeeyey hadda lasoo sheegayey. Waxaanu leenahay iyadoo la eegayo xaqa dastuuriga oo qofku leeyahay inuu fikirkiisa dhiibto, dhammaantood xorriyaddooda ha loo soo daayo. Xisbiga waxaan umalaynaya Siciid Sulub baa mar dhaweyd si fiican u sharxayoo waxyaabihii ay necbaan jiray Kulmiye waxaa ka mid ahaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Maanta maxay shubayaan iyagu? 24-ka saacadood TV-ga qaranku wax micnalama sii daayo. Wuxuu ka miisaaniyad badan yahay golaha wakiilada. Waxa uu ku shaqeeyaa cashuurta ummadda. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan ahay marka la eego brotokoolka dowladda ninka saddexaad. 24-ka saacadood ciraa ku jiray cayl cayr lacaayo. Waxay la tahay waxaa ku jira mas-uuliyiinta axsaabta qaranka. Mararka qaarkoodna xubnaha xukuumadda ku jiray necab yihiin way ka caayaan. Radio Hargeysana waa la mid. Waxay la tahay miyaynu ku tilmaami karnaa hay-ad qaran TV-ga qaranka? Idinkaa magaca u soo bixin doona, magac cusub soo bixiya. Warbaahintii madaxa bannaanayd baa hadhay. Warbaahintii madaxa bannaanayd waxay u qaybsantay in la xidhay iyo in baqatay. Maaha Haatif mee xaguu jiraa? Hubaal meeday? Way xidhan tahay. Inta kalena waa cagajuglayn iyo hanjabaan. Waa la isku dayay geed dheer iyo geed gaabanba in loo fuulo. Waxaa la sheegayaa warbaahintii madaxa bannaanid qaar bay inaga guuraya, Somaliland way ka guurayaan. Ma sidaasaa? Waxaan leenahay madax bannaanida saxaafadda oo berigii hore Kulmiye jeclaan jiray maantana necab yahay, ha loo soo celiyo. Xaq dastuuri u leeyihiin inay aflagaadoodaan maaha, laakiin warka saxa inay qoraan xaq bay u leeyihiin. Siyaasaddii Kulmiye ee saxaafaddu waxay noqotay calan juuqayn iyo jeelka ka cawey. Laakiin waxaan filayaa xadhigga waa u dhabardaygaysaa, waa laydinka soo gaari doonaa Kulmiye. Haddaad jeelka tagtaana waa laydinka soo daynaya, mujaahidiin baa noqon doontaan. Doorashooyinka, siyaasadda xisbiga Waddani waan soo koobaya, waa ka warqabtaa. Waxa weeye inaan maalin lagu darin doorashada. Miyaynu rabnaa in lagu daro doorashada? Maalin lagu dari maayo. Haddii dee doorashada qaban waayo, tallaabooyinkii ku xigay waa loo diyaar.
Shidaalka, xisbiga Waddani wuxuu soo dhaweynayaa ciddii maal gashanaysa waddanka, shirkadaha shidaalka, laakiin sharci darro ma ogola. Waxaanu leenahay sharciga mara, heshiiska xukuumadda la gashaan waa in baarlamaanka la keena. Marka waxaan leenahay sharciga haw oo hoggaansamaan, shaqadoodana ha sharciyowdo baanu leenahay, waa soo dhaweynaynaa. Garsoorku wuxuu ahaa meelihii ugu muhiimsanaa ee uu Kulmiye ku ballan qaaday inuu hagaajiyo. Muxuu Kulmiye sameeyey? Waxaan leeyahay Kulmiye wuxuu ku tuntay dhowrsanaanta iyo madax bannaanida garsoorka. Waxaa maqlayseen beryo dhexe xaakimo ka hadlayay warbaahinta oo maxay yidhaahdeen? Wasiirraa waraaqa noo soo qoray, waxay yidhahdeen kiiskaasaa u qaada. Soo saa may ahayn? Waxaanu leenahay madax bannaanida garsoorka dastuurkay ku qoran tahay in la kala saaro xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Saddexdii waaxoodba Kulmiya wuxuu rabaa saddexdii dhadhaarba inuu isagu ku fadhiisto.